Bismillaahi raxmaani raxiim. Meeshan waxaa ka dhacday masiibo aanan caadi ahayn ka dhacday. Hadda meesha aad taaganaha qaraxii ugu dambeeya oo saddexaad waaye. Waa waxa ka dhacay masiibo aanan caadi ahayn. Ilaahay dadkii islaamkaas sidaas u galayo islaam waaye ma ahan, waa gaalo in islaamka laysan rabto waaye. Aniga waxaan ka tirsanaa waaxda dhulka dowladda hoose. Shalay waxaa lagu waayay saaxiibkii qaraxii koowaad, hadda saakaa laga soo bixiyey. Ilaa ay haddeertaan kii ugu dambeeyey iyo kii ugu horreeyaba dadkii dhulkii hoostiisa laga raadiyahaa. Waxaa dhacay waa waxaan aan caadi ahayn. Marka waa lama soo koobi karo. Ilaa hadda dhulku waa dadka waa laga faagaya. Haddii hadda laga soo baxshay ninkii shalay uu ku jiray, qasab waa ilaa hadda waa lagu sii jiraa, meesha lagu jiraa. Tirada ilaa iyo 30 waa ku dhowdahay dadka dhimashada. Haa, dhimashada 30 waa ku dhowdahay, dhaawacna waaba 80, 90 ku dhow yaaba. Dadka aan laga warhayn dhaawaca oo guryahooda lala aaday aa tiro lahayn oon war laga hayn inta la arkay maaha. Aniga saakaa imiday, ninkaasaan soo raadiyey, aa meesha laga soo helay, laga soo baxshay saaki. Dhagay wuxuu ahaa agaasimaha waaxda dhulka, haa, dowladda hoose. Waa dhintay, waa dhintay, loo naxariisto, waa dhintay. Shalay dhagaxii kusoo dumay. Khasaaraha khasaare baaxad loo waa, khasaaraha ma khasaare la koobi karaa. Oo fiiri saan fiiri, yaa kii ugu dambe waa gobolka argada ilaa gobolka waa inta degada noqotay. Haa, inta baabaaday waa argada ilaa gobolka, intaasoo baaxad loo waa la garanaa, waa meeshii bacdaha ragga meeshan.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu soo waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.